Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabe meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta ciyaar fiican oo la ciyaaray iyo ciyaar lagu caajisay. Waxaasoo dhan aan isla fiirin doonaa. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaynaa dadkii horey noola jooga idinkoo aada u sharfan like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaa marka ugu horreysa Italian Serie A. Italian Serie A maanta waxaa ciyaaray Cremonese iyo Cagliari, waxayna ku dhammaatay 2-2, isla dhaafi waayeen. Maanta waa Talyaaniga waxay u ahayd maalintii barbaraha. Milan iyo Genoana sidoo kale waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Labadaas ciyaaroodaa dhacday, barbarahaasayna ku wada dhammaatay. Ciyaar aada u xiiso badan waxay ahayd Spain Super Cup oo semifinal ahaa oo shalay Barcelona ay bokimatay finalkii. Maantana waxaa wada ciyaaraya derby Madrid ahayd. Maantana waxaa wada ciyaaraya Atletico Madrid iyo Real Madrid. Atletico Madrid iyo Real Madrid waxaa dhex martay ciyaar aan looga baran ciyaar semifinal ah. Ciyaar semifinal uma ekayn, waxay u ekeed ciyaar iska caadi ah oo marmarkaas leedaha ma ciyaar saaxiibtinimaa ciyaartan, laakiin waa uun ciyaar semifinal. Semifinal waaye. Ciyaartii semifinalka ahayd waxay isku raftaanba waxaa la hormaray gool Real Madrid oo Valverde u dhaliyey daqiiqadii labaad. Wuxuu u dhaliyey free kick oo laakiin cajiib ahaa oo u dhaliyey oo boortiyeeriga xataa u arki waayaba. Boortiyeeriga wuxuu arkaba markii baroni goosha ka soo noqoto kadib. Waxay ahayd wax cajiib ah. Halkaas iyo eberkaasaa waxaa lagu aaday kambiya lagu aaday. Kambiyadii markii laga soo noqdo ciyaarta qeybteedii labaad, Rodrigo ah wuxuu u dhaliyey goolkii guusha oo wuxuu u dhaliyey Real Madrid daqiiqadii 55aad. Daqiiqadii 58aaday waxay la yimaadaan goolkii calankii Atletico Madrid la timid oo aad is leedahay maanta waxba ma ahayn, inkastoo wax macno le aysan ahayn ciyaartii maanta oo derbigii la yaqaanay ma ahayn. Maanta wax xaraarada ma lahayn. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay 2-1kaas oo Real Madrid ay tiri: "Barcelona anigana kaama haro, finalka waa isla joognaa." Sidaasaana finalkii ay ku aadeen Real Madrid. Laacibka garoonkana waxaa noqday Valverde oo ahaa Federico Valverde aa noqday laacibka garoonkana. Wuu u qalmay maanta, difaac iyo weerar iyo dhinac walba wuxuu ka ahaa nin aad cajiib u ah. Ciyaarta kaleoo la ciyaaray maanta waxay ahayd ciyaartii la wada sugaayey, laakiin sugiddeeda aysan noqon sugiddii la rabay oo macno leh. Waa Arsenal iyo Liverpool. Arsenal iyo Liverpool waxay ahayd ciyaar wax macno ah ay leedahay aysan jirin. Ciyaar waxay ahayd lagu caajiso. Ciyaar waxay ahayd markii horena qayb hal qayb Liverpoola hal qayb lagu hayo ciyaarta qaybteedii hore oo qaybtaasaa la joogay. Wax macnaana ma lahayn, waxyaabo aan macno lahaynaa meesha ka dhacay. Wax oo hadda la soo qaadan karo oo la dhihi karo waxaasaa lagu dadaalay iyo waxaasaa la sameeyey wax ka jira ma lahayn. Ciyaarta qaybteedii horena waxay ku dhammaatay 0-0 lagu kala tegey. Wax ciyaarta markii 48 ay Arsenal lahayd possessionka, 52na waxaa lahayd Liverpool. Markaad fiiriso waa expected goalka 36 iyo 57 waaye. Total shotka 8 iyo 9 ay kala haystaan. Shot on target Arsenal waxay haysataa 4, Liverpoolna waxay haysataa 0. Waxaas markaad fiiriso marka ciyaar wax macnaa leh ma ahayn maanta. Waa ciyaarta qaybteedii hore saasaa lagu kala tegey. Qaybtii dambe markii laga soo noqdana isla sidii eed. Arsenal hadday beddel walba samaysay, hadday cid walba bixisay, hadday wax walba isku dayday, wax haba yaraatee ka soo kordhay ma jirin. Halftimekiina 0-0 lagu maray. Markii lasoo noqdo full timeka haddana 0-0kii le la joogay. Wax isbeddela ma lahayn, wax xaraarada ma lahayn. Arsenal way dadaalaysay, Laakiin uma ekeen koox rabto koox horyaal u tartamaysa. Arsenal maanta uma ekeen Arsenalsha aan maalmahan arkayna, ma ahayn Arsenal. Arsenal maanta ma aqaan, qaybtii dambe oo dhan ayagaa half-kam lagula ciyaarayay oo difaac ku jirayba, counter attack ay raadina. Waa Arsenalshi oo difaaca laga geli jiray, maanta ayadaa difaac gelaysay. Ma aqaan Arsenal maanta gurigeeda ayadoo weliba joogto, wax macnaa ciyaar aan lahayn ahayd ciyaarta maanta, oo aan Arsenalshi aan arki jirnay oo baasaska iyo dhinacyada ka soo jabsan jirtay. Bukayo Saka dhowr maroo isku dayey, laakiin dhammaystir ma jirin. Horaana u sheegay Arsenal inay u baahan tahay aniga striker. Arsenal waxay u baahan tahay striker, laakiin corner iyo haddii la waayey, Arsenal corner-ay ku tashan jirta. Horeyna waa u sheegay ani, waxaan dhahay ma socon doonto corner, waxba laguma raadiyo corner. Corner ma aha guul. Nin difaaca corner oo inta soo ordo dhaliyey maalin walba ma lagu tashan karo. Arsenal wax badan waxay ku tashatay corner, laakiin maanta sinaba waa ugu socon weysay. Haddii ay wax walba isku dayday corner ay raadin lahayd, ayadiyaaba difaac gashay. Qaybtii dambe oo dhan difaac ahayd Arsenal oo hal qaybaa lagu ciyaarayay. Liverpoolna waxaad is leedahay qaybtii dambe ciyaarta ayadaa maamulaysay, say doontay baasaska u samaynaysay, waxay doontay samaynaysay. Marka waxaan is leeyahay Arsenal ma ahayn Arsenalshi aan maalmahan fiirsanaynay ee cajiibka ahayd ee barooniyaasheeda deg deg ay ahaayeene deg deg wax u samayn jirtay. Waxaan is leeyahay marka Arsenal corner-ay ku tusan jirta, hadday corner u soco weysayna waxba ma jiraan, sababtoo striker meesha ma joogo. Striker Arsenal meesha ma joogo. Arsenal haddaysan striker dhammaystira haysanna, sida aan maanta aragnay koob looguma tartami doono, saasna koob looguma tartamo. Arsenal ma Januarydiyaa la gaaray? January markii la gaaray waxaan arki jirnay Arsenal gadaal u noqonayse. Ma Arsenal hawsheediiyay bilowday mase wax kaleoo qaldanaa jira? Maanta Arsenal ma fiirsan annaga. Waxaa waaye Arsenalshi aan naqaanay ma arkin wax la yaqaan oo hadda hal arrin oo la dhihi karo Arsenal waxaasay samaysay. Madueke oo markuu soo galo Bukayo Saka la bixiyey oo hal mar dhinaca ka soo galay, striker ma joogo. Haddii Gabriel la keeno xataa isla sidii waayo waxaas. Marka waxaad arkaysaa waxyaabaha ay u baahan taha Arsenal inuu striker kow ka yahay. Marka intaas markaan uga baxo, berri waxaa bilaaban doono oo la wada sugaa berri, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa la wada sugaa ciyaartii oo Serie A jirto. Horta Serie A waa jirtaa berri. Waxaa wada ciyaari doono Como iyo Bologna wada ciyaarayso, Udinese iyo Pisa wada ciyaarmaya. Tomorrow waxaa wada ciyaarayo Africa ande, sorry, tomorrow waxaa wada ciyaari doono Copa Africa of Nation quarter finalkii aa berri bilaabanayo. Mali iyo Senegal waaye iyo Cameroon iyo Morocco. Berri ciyaarahaasaa jira. Marka waa ciyaaro aada u xiiso badan ciyaaraha Africa. Sitimaankaana Saturdaydana ma jiri doono, maxaa la dhahaa, ciyaarihii oo la ciyaari jiro Premier League-ga ma jiro. Waxaa jiri doono oo la ciyaari doonaa FA Cup-ka. Marka waxaan leeyahay inta aan ka gaari doono maalmaha dambe oon is arki doono, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.